Diidanayna waan ogahay, laakiin ogaada, siyaasiga ninka la yidhaahdo qabiil wuu matalaa. Puntland rag baa siyaasiyiin u ah, rag baana dowladda u matala. Maalinkii dhaweeda dagaalku u dhacahaye ee Ciise Maxamuud iyo Dariya isqabteen, waxgaradka Harti oo dhan meesha waa yimi, waad qabateen. Wareerkaanu idiin nahay Daaroodow, oo Harti oo ergaanu idiin nahay, Daarood kale ma Harti oo ergaanu idiin nahay. Naga garbaxa. Miyaanu idin mucaaradi jirray? Maya. Miyaan idin caayi jirray? Maya. Isqabta, isqabta. Wiilkaasu intuu meeshiisaas annagu ma aanaa geysanin Xamse. Xamse haddaa rag ka khatarsan oo birta calashadii oo rag gowraca ayaanu geysan lahayn, ma aanaa geysanin. Nin baa keensaday ay isku xisbi yihiin, laakiin wiilkan inaad ka xishootaan isku daya, idinka oo fiirinaya Daarood inaydaan kala fogeynin. Soomaaliya oo dhan Daarood baa ka badan. Why Soomaaliya saaka siyaasadda Soomaaliya ugu fiilgaroobay Daarood? Because of innagaa wax isu ogolayn. Nin kasta oo meeshaa tagay, ilmaada reyaalo madayn karraa inta uu meeshaa joogo? Ma la shaqayn karaa? Xiniye ma aha kuwaaga, waa kuwa kugu jira. Xamse haddaad xiniye u noqotaan ood garab u noqotaan, rag buu iska celinaya. Haddaad u noqon wey, waryaha ninkii ka horreeya ee Robla ahaa, Hawee way sidan ay u caayahayeen, garab bay u noqdeen, way garab istaageen, wax walba u ahaa way ku garab siinayeen. Maalinkii dambena isagaa Farmaajo lafiisu cunay. Garab ma siin kartaa wiilkan kada? Taana waxaan ka leeyahay Daaroodow oo weliba Hartiyow. Harti marka la dhahana waan sii kala saaraya. MJ ma aha Daaroodka kale, ma aha ilmaada reyaal naga garbaxa oo wiilkaasu inta uu meeshaa joogo daaya oo Daarood waxa uu kala fogaanaya. Rag baa la dagaalamaynaa baad leedihin, rag iskama celin kartaan, siyaasiyiin baad leedihin. Siyaasiyiinna wallahi ma liidin. You know why? Ninkii aad wax ku noqon lahayd Kenya, ninka xukuma ee Etoobiya xukuma, labadaasaa deris kula oo Soomaaliya siyaasaddeeda laga hogaamiyaaye, ee in adeerkaa markaad la ficiltanteed wuxuu ogolaan weydo, seed rag isaga celin? Seed rag iska celin? Bal ii sheeg. Puntland keliya wax ma ku qaban kartaa? Maya. Ogaadeen Ilaahay baa iyo kumada ku kaa dhaliyey, Ilaahay baa Daarood ka dhigay inaad ku faanto odaayar ilmadarrada garab u noq aad ka dhigato, saasaad rag iskaga celin kartaa. Anusaan aaminsanahay, laakiin inaad iyaga cadow ka dhigato rag iskaga celin kartid. Dadka shacabka ee reer Puntland ma aha, laakiin siyaasiyiintiinna, war cuqaal ma leedihiin? War waxgarad ma leedihiin? War siyaasiyiina kuwa meesha jooga ahayn oo isqabta ma leedihiin? Isqabta ma jarteeno, dib isugu laabta. Daarood barta uu taagan yahay saaka MJ, markaynu runta isu sheegno, idinkaa sabab u ah. Nin walbana waa ogyahay. Saasay tahay, qolo walba oo Daarooda idinka oo dembi iyo dhib ka galay inaanna waxaa fiirinin baan diyaaru nahay oo aanu horay u soconno. Taa intaan kaga gudbo, waxaa isoo haray gobolka Sool, lambar 3, gobolka Sool baa isoo haray. Intiinii miidiyahayga ku xidhnayd, waxaan u malaynayaa inaad la socoteen dagaalka kale. In badan baan ka hadlay intuu dagaalku socday, 8dii bilood ee uu socday dagaalkaasu waan ka hadlay intaa. Markii u dambe waxaana sheegi jiray meesha uu ku dambayn doono dagaalkaas, waan sheegi jiray mar walba. Meesha uu ku dambeeyena waynu isla ogeyn. Hal arrin Soomaali oo dhanna ha dhegaysato, cidda aan ogeynna ha ogaato. Mar walba waxaan idiin sheegi jiray anugu Absame ama kumada inuu dagaalka gala inuu diyaaru ahaa, laakiin nimankaa Dhulbaanta oo rag isku kalsoona inay dhaheen noo kaadiya, iidoor waa iskaga filannahay, haddii loo baahda Harti noo kaadiya, haddii aanu gurmad u baahna Harti hana dhaafinina. Diyaar buu Absame u ahaa. Nin walbana waa ogyahay oo siyaasi ah, Khaatumana waa og tahay, reer Puntlandna waa ogyihiin. Absame diyaar buu ahaa dagaalka inuu galo, ciidanka nagur diyaar buu ahaa. Idinkaa yidhi annaga Harti ahna dhaafina. Waana idiin sheegay horey, waxaan ugu sheegay dagaalkaasu haddii uu sii adkaado in Absame uu geli weliba Burco iyo Hargeysa la isugu tegay. Waa sheegay, ma ayna dhicin ooyo intii yarayd 95% ciidanka dagaalamaya Dhulbahantu ahaa. Iyagii baa lafahoodii u dhuuxay. Waynu isla ogeyn waxba baallahayga yaacayna ka dhacdana waynu isla ogeyn. Iyagaa loo daayey. Haddantadan waxaana idin idhi dagaalkaas wuxuu ku dambaynaya bartii u bayna ku dambaysay. Haddana hadal baadan idhi qabsada. Soomaalidu wixii shalay way ilowdaa. Hadalkaan maanta idin leeyahay qabsada. Inta rusu abaabulahaya ciyaal yaryar oo 15 jir iyo 16 jir iyo qoladii horta habana walahayd saqiir iyo kibiir lughayo intuu tegey buu wax alla wuxuu waddanka joogay soo ururiyey. Ya ilmo yaryar oo dagaal aqoonin oo xaruur yaryar ah buu soo ururinhayaa. Ciidankii 34-ta sane la waxaynayay wiilashii Qurdubay ee noogeyna waxaa baallahayga ka dhacday 150-ka mayl, 150-ka kilomitr one day eryaday. Meeshay joogaan nimankii oo awooddoodii sii kordhay oo ciidamo tababar uga soo baxeen oo dhaqaalahoodii kordhay. Ragga waxaa la yidhi baktigiisa kama tallaabsado. Ninkii dagaal yaqaanaa yaqaana. Nin haddaad isirtaan oo markuu garaaco si aad iskaga celisa mar labaad way adag tahay. Sida ay noqon baan idiin sheegay maanta. Horta Idoora dagaalka haddaad hadda gasho, waxaan idinku bishaaraynayaa oo aad liqaysaan. Soo markii hore Harti in yar oo ah iyo Dhulbahanto maahida waxay la dagaalamayseen. Waxaan idinku bishaaraynayaa oon idin ogeysiinayaa oo aad liqaysaan hadalkaan iga soo haya. Qora intiinaa ku jirta meesha maanta 63 qof baa tihiin. Jilib Daarooda oon dagaalkaa xabad aan weliba gelaynin inuuna jirin baan idiin sheegahayaa. Qabsada liqa sida kininka u liqa. Xabaddan ba hadday dhacdo oo Iidoor abaabulka uu wadwado ay dhacdo, xabaddanba inay dhacdo, waxaan idinku bishaaraynaya oo idiin sheegaya jilib Daarooda haddii ay dhici weydana dib dambe wargiin hayay dhegaysanina. Jilib Daarooda oo dagaalka aan gelaynin inuuna jirin taasaan idiin sheegaya. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Sool horumarka waynu aragnay iyo waxa ka socda iyo wanaagga iyo sharafta ka socda. Dowlad iyo system baa ka jirta horay u socoto oo tallaabsanaysa. Qofka bini aadamkaana wanaaggiisa inaad sheegto aadna ku faraxdo waa diiniyan, waana walaaladaa. Qof walaalkaa ah horumarka uu gaarayo sanna bishan aynu joogno bisheedii kale gobolkaa wixii ka socda waynu isla ogeyn. Maantana waxaan u malaynayaa waxa ka socda inaynu ognahay. Ilaahay marka uu nasri kuu soo furo waxaa la rabaa in aad alxamdulilahi rabbilcaalamiin inaad shukrido. Kibirka waxaa la yidhaahdo ma ficna. Wiilasha dhallinyarada ah ee balwadda intay ka dhagaan xabadda maalin walba mid ku dhufanaya isdilow. Waxaan ku kalsoonahay sistamka iyo dowladda ka jirta iyo maamulka Khaatumo. Qofkii qof dilay adiga kula mid ma aha, kaa mid ma aha. Xiqdi iyo cuqdad iyo dakanu keenaa, laakiin qofkii qof dila waa la dilaa. Qofkii qof dila fidmo ka badan intuu keeni lahaa isaga nafta hala dhaafiyo. Waana sidaa hadda ku socoto. Waa halka kale ee dowladdiina ku hirgeli karta ee dowlad ku noqon kartaan. Dowlad cadaalad laga waayey kuwa iidoorka ee meesha yaacaya ee meelaha orordahaya meeshan ay taagan yihiin lafi ay siteen iyo waa nala dilay iyo wixii ay isu sheegeen iyo beenti. Waxaan hubaa ninka haddaad raadiso raadiso aakhir waad heli. Daarood wax badan bay raadiyeen, Daarood baa la dilay oo ay lafatonka ku siteen. Sool bay waan ka jaraynaa dheheen. Waxaan hubaa oo xaqiiqdeeda aan hayaa Iidoor iyo Daarood oo dhan mar labaad inay isdhadhamin doonaan haddii aan laydmo, oo Iidoor oo 200 oo sano oo dambe aad qaadan doontaan, taariikhan ay ka dhici doonto. Taasaan hubaa. Gobolka Soolna intaasaan kaga gudbahayaa. Aniga markii balaayadu ay jirto unbaa lay arkaa. Taasaan kaga gudbahayaa. Dagaal hadduu soo bilowdana halkan aynu ku wada soconaynaa. Dowladda Soomaaliya ku socdhay Xasan Sheekh aan dib idin celiyo. Farmaajo iyo Xasan Sheekh markay isku hadheen baan idhi wareeggii ugu dambeeyey baan idhi labadii aan ugu nabcaba isku soo hadhay. You know why? Farmaajo dad badan oo idinka mida waad ammaantaan, waa sidantada, waa fariid, waa nin sidana. Shaksigu hadduu xun yahay waa xun tahay baa la dhahaa. Soomaaliya waa qabiil, Soomaaliya waa qabiil. Hawiyuu garab ka dhigtay, Hawiyuu garab ka saaray, Hawiyuu la darsay, iyagu wax walba siiyey.
Kumana ko aniguna maba diidanaynba. Iyagii laba maamuloo Daarooda jiray, labadiina wuu la dagaalamay, colaad buu dhex dhigay oo wuu la coloobay. Aakhirna haadgeed waaye buu noqday. Walaalkaaga ninkaaga xumun haddaad wadada, ninkiisa xumaan nin wataa ku dila. Xasan Sheekh wuu soo laabtay. Nin aan aaminsanaa inuu meesha ku soo laabtaan Xasan Sheekh ka nabcaa ma jirin. Because why? Wuxuu yahay baan aqaanay. Ma aana shalay dhalanin. Jubbaland wuxuu ka sameeyey baan ogaa. 18 million US dollar buu Jubbaland maamulkeeda in la burburiyey ku bixiyey. Ninkaa madow ee meesha fadhiya nebigu u qoray. Waxa alla wuxuu watay isaga u garaacay. Aakhirna waxay noqotay inuu ku khasbanaado. Jubbaa la dhahaa maamul halkaa waa garac, waa gabadh garac dhashay. Ya saakana maxay maraysaa? Nina loo joojin maayo. Waxaa wataa Xamsaan keensaday. Saaka maxay maraysaa? Siyaasaddaan idinka dabageeya marka. Ciddii u xigtay ee hiraabka islaahayn soo Habargidir ma ahayn. Soo Habargidir iyo isaga saaka labada qole xabadda isu haysata ma aha. Xasan inuu jaahil qof dhaga xidhan oo illiterate oo aan waxba fahansanin oo siyaasadda Soomaaliya oo dowladnimo waxba ka aqoonin inuu yahay. Anigu qofka bini aadamka ma xaqiro, qabiil ahaan uma diidanay hadogow. Ninkaasu inuuna waxba ahayn baan kuu sheegi. Shariif nin ma la odhan jiray? Haa. Ninkaas wuxuu ahaa nin diin leh, nin Soomaalinimo aaminsan. Soo nin ha Abgaalo isaga isku jirbiyiin oo Hawiyaa ma aha. Wallaahi Shariif waan aaminsanahay anugu. Kursigaa nin baa tegi lahaa, laakiin nin Soomaalinimadu ay macno u leedahay oo dadka Soomaaliyeed ururinhaya oo dadka Soomaaliyeed isku haynayaa loo baahan yahay. War Habargidir oo dad u xigtay markuu keeni waayo oo Puntland tagtay oo Jubbaland tagtay oo Koonfur Galbeed tagtay, yuu xukumahayaa ninkanu? Bal ii sheega, maxaa ka khaldan qof binaada ilmaha carruurta ah? Ya ilmaha carruurtaa siduu fikirayo uma fikiro. Bal ila fiiri adigu dowladnimada saa u shaqayso. Adeer macaane, haddaad goofka anaa iskale leedahay oo aad leedahay halkaan leeyahay, aday ku taalaa dee meel la aad. Soomaaliya nin walba dhul buu leeyahay. Waxaa la raadinayo waa ummad Soomaaliyeed. Dad badan waxay ku mashquuleen Axmed Madoobe ma hadlo. Ninkaas waa nin politician. Axmed Madoobe hadlayo, media ka hadlay, ma aragtay? Maya. Dad badan baa isagoo wacay, waxaa la Axmed Madoobe jinsiyaddii baa laydinka saaray, kabla ogaadeen inuuna xadka ka soo gudbin baa la rabaa. Waxaasoo dhan baa la akhriyahayay. Axmed waxaasoo dhan ka horreeya. Xasan Sheekh iyo 100 ka mida uu galan karaa Axmed Madoobe. Isagoo hadlaya mid aragtay? Maya. Saakana xagga buuran buu ugu dhuftay. Hawshiisu waa iska caddahay. Dan iyo isaga ma wax colaada ka dhaxaysa? Maya. Siyaasad bay isku hayeen, kursi baa la isku seegay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa laaki saaka inay midan yihiin. Waa very smart weeye. Aniga rag badan oo u tegey oo halkan ka tegey baa ila hadlay, yaan la kulmay. Waa most politician Somali guy oo saaka nool baa laygu yidhi. Qof bini aadama afkiisa laga maqli maya afgudbeedka. Ninka politicianku ninka media istaaga ee kusoo degdega maaha, ninka dadka wax ka sheega maaha. Dowladda Soomaaliya wax ka sheegay ma aragtay? Xasan wuxuu ku yidhi dastuurkan waxaynayaa aniga waxa aad waxday ima taalo luu yidhi. Ma lamuna hadlinba, erey ma dhihin, hawshiisana waa iska watay. Saakana Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Deni iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo ninkii la odhan jiray Khayre iyo Ina Cabdishakuur, waxa alla wixii siyaasiyiin ahaa ee Soomaali ahaa ee mucaarad ka ahaa magaalada Kismaayo shiraab ay u socdaan sidhe. Axmed Madoobe baana marti qaaday. Dastuur baa bedelay. Sidana dhahaya wiilkan kada timaha iska jarinaya Xasan Sheekha ina Geelaa ku yidhi boqortooyo noqo oo meesha fadhiisa sidayda nimankaa Jabuuti ninkaa dulaystay ee ina Geelaa sidiisii sheeke loo soo akhriyay meesha la yimid. Waxaan dhegaysanayey Khaatumo uu ka reebay shirarkii uu qabanayay Khaatumo. Horeyna waan idinku sheegay, haddana waan idiin sheegay. Xasan Sheekh maamul Daarood la yidhaahdo oo soo kordhay yeeli umahayo. Jubbaland bay noogeen, xoog baa lagu dhisay, ciidan baad saaka haysataan. Qabi degaan Soomaaliyeed ama maamul Soomaaliyeed oo idinka ciidan badan iyo idinka awood badan saaka miyuu jiraa? Ma jiro. Anaa idin sheegaya hadda haddaydaan ogeyn. Idinka man sharafa nafsahu fa huwa shariif.
Idinku waxaad keensataan baa idin yaalla.